Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah habeenkii 12aad ilaa iyo 13aad dagaalo toos ah oo u dhexeeya Iiraan iyo dowladda wadanka Ruushka, dowladda wadanka Maraykanka ayaa soconaya, iyada oo tan iyo markii dagaalku bilowdayna aada moodo guud ahaan dunida in saaxadda loo kala baneeyey ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka. Haddaba saaxiibada dowladda wadanka Iiraan oo Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo dowladda wadanka Ruushku, iyagu maxay la aamusan yihiin? Waataa uu dagaalkii bilowday, mise waxaa jirta ballanqaadyo si gaar ah dowladda wadanka Iiraan looga ballanqaaday mar allaale iyo markii uu dagaalku kululaado? Sidoo kale dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan tan iyo wixii ka dambeeyey shirkii NATO iyo shirkii G7 ee madaxweyne Donald Trump xulafadiisuu la yeeshay, ilaa iyo hadda hal dowlad oo soo raacday ma jirto marka laga reebo maleeshiyaadka burcadda ah. Iyaduna maxaa loo fasirin karaa? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Dhoolatuska military iyo diyaargarowga ciidan iyo gantaalada cusub ay soo bandhigtay dowladda wadanka Shiinaha, tan Ruushka oo iyaduna diyaargarow military ku jirta, maxaa macnaha ay ka dhigan tahay? Maxay tay suurtagal tahay ama laga muujin karaa aamuska Kuuriyada Waqooyi? Iiraan iyo Maraykanka midkeebaa saaxiibo wacan? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Gacanka Baaba Almandab albaabada la isugu dhuftay, Badda Casna maraakiibta caalamka ayaa ka kala cararaysa. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Suurtagal ma tahay dagaalkan kobtoliska ah ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya dagaalkii saddexaad ee dunida caalamka in uu geliyo? Saysay macquul u noqon kartaa? Wadamada Carbeed maxaa kasoo gaari karaa? Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka midkeebaa guuleysan kara? Khubaradu maxay ka leeyihiin dhaqaale darada militariga wadanka Maraykanka, khilaafka u dhexeeya saraakiisha militariga wadanka Maraykanka, qaar ka mida raggii hore iyo kuwa hadda talada haya? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa falanqeyn gaar ah oo aan guud ahaan bal waxay khubarada ka yiraahdeen iyo qaabka iyo si wax isku bedeli karaan ayaanu barnaamijkan idinku dul istaagayaa haddii Alla ka dhigo. Wahagaag, marka ugu horeysa aad baan uga mahad celinayaa saaxiibada uu inta badan kor aragtidooda kasoo dhiibto, yacni barnaamijku waxay la tahay, iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay beerka idinka ogsoon, u duceeya dalkeen inuu Ilaahay nooga dhigo kan ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dowlad Muslim ah oo sunna oo Shaaficiye ah ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa, iyo hogaamiyaal u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalax Diin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis biidn Illaahi tacaala. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada xabsiyada ay ku cadaabayaan, Ilaahay ka soo sii daayo. Qof kasta oo madluum ah oo dulmano ah oo dunida jooga, Ilaahay dulmiga ha ka dulqaado. Inta xanuunsan caafimaad taama Allaha siiyo, ila aalimiina walfaajiriina walmujrimiina. Inta baahanna wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka Soomaaliyeed ul iyo diirkeeda Allaha ka dhigo biidn Illaah. Waa hagaag, soo dhawaada. Waan u imaan doonaa Badda Cas iyo xaaladda iyo gacanka Baab Almandab iyo warar ka soo kordhay, laakiin dowladaha Ruushka iyo Shiinaha waxay bilaabeen dhoolatus military oo aada u culus oo badda koonfurta Shiinaha ilaa iyo Basifiga halkaas ayay dhoolatus military oo culus ay ka wadaan, iyadoo taa bedelkeedana durbaba la arkayo in wadamadaasi ciidamo badan iyo hub casri ay soo bandhigayaan. Qaar ka mid ah muxaliliinta caalamka marka waxay leeyihiin Ruushka iyo dowladda wadanka Shiinuhu waxay u diyaar garoobayaan dagaalkii saddexaad ee dunida ayay isku diyaarinayaan. Matalan waxyaabaha kale yaab kale waxaa ka mid ah dowladda wadanka Ruushka waxay soo saartay, dowladda wadanka Shiinaha waxay soo saartay markab yaab leh oo isagoo badda ku jira haddana beriga ku dagaalami kara, ciidanka caawin kara, diyaaradaha la dagaalami kara. Waxyaabo yaab leh ayay soo saartay. Gantaal kale oo isaguna maanta la tijaabiyey ayaa jira oo weliba lagu leeyahay ilaa iyo wuxuu sii gaari karaa dayax gacmeedya lagu sii qaadayaa lagu leeyahayba. Yacni dowladda wadanka Shiinuhu waxay dhisanaysaa sida laleeyahay awood military oo cirka ah. Dabcan hadda caalamka inta la ogyahay laba dal oo keliya ayaa hawada saldhigyo military ku leh, waa Ruushka iyo Maraykanka weeye. Hadda dowladda wadanka Shiinaha marka waxay leedahay sawaariikh oo kheyru caadiya ayaa iyaduna loo qaaday hawada sare ee si halkaas saldhig ay laga dhisanayo oo militariga wadanka Maraykanka ay dhisanayaan loo kobciyo. Marka muxaliliintu marka waxay leeyihiin Dagaalkan gobolka Bariga Dhexe oo hadda weliba 12 maalin ilaa iyo 13 maalin ama 13 habeen soconaya, Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi way ka aamuseen shub. Xataa waxaa la wariyaa cambaarayntooda iyo waxba ma jiraan, way aamuseen. Aamuskooda marka muxuu ka dhigan yahay? Ma in Iiraan la khiyaamay oo dagaalkii looga baxay? Ma maya, sida laleeyahay. Labadii toddobaad ee u dambeeyey, qaar ka mid a warbaahinta caalamiga iyo kuwa localka Iiraan waxay leeyihiin Iiraaniyiintu, yani garoonka ee magaalada la yirahdo Tahraan iyo garoomo kale ayaa waxaa laleeyahay diyaarado waaweyn oo kuwa xamuulka ah oo militariga ayaa kusoo degaya. Qaarkood waxaa la werinayaa in Iiraaniyiintu hub u keeneen saraakiil iyo niman kale khubaro ah oo dhinaca internetka iyo istiraatiijiyadda ku takhasusayna way jiraan, sida laleeyahay. Iiraaniyiintu marka waxaa laleeyahay waxay codsadeen inay ku filan yihiin dagaal xadima, yani inay iska dhicin karaan, laakiin ay u baahan yihiin oo keliya raadaar in la siiyo iyo haddii laba ku roo yahay gantaalada iyo dhinaca mukhaabaraadka in laga taageero inay u baahan yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay Ruushka iyo Shiinuhu waxay go'aansadeen, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan inta iyadu way isku filan tahay, warka in la gaabiyo, lasii diyaargaroobo. Yacni khubarada iyo istiraatiijiyada iyo generaalada iyo korneelada ragga ugu sarsaray militariga wadanka wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyina iyaguna inay odorosaan dagaalkan soconaya, qaabkuu soconayo, hubka dowladda wadanka Maraykanka isticmaalayso, inay la socdaan dhaqdhaqaaqa militariga wadanka Maraykanka. Marka iyaguna waxaa laleeyahay waa awood dahan oo barteedii taalla. Marka Iiraan waxaa lagu leeyahay xulafadeeda way xoog badan yihiin, iska daa wax kale, xataa haddii garbaha wadanka Iiraan, matalan xoogaga reer Yemen, Xuutiga iyo reer Falastiin iyo reer Libnaan oo keliya iyo reer Ciraaq oo keliya haddii ay kiciso, waxaa laleeyahay wadamada Carbeed way dumiin kartaa Iiraaniyiintu, sida muxaliliintu ay hadalka u dhigayaan. Laakiin matalan Cabdilbaari Cadwaan oo kaleeto iyo haddii laba kuuray Professor Jeffrey Sachs iyo Professor Mashmar iyo waxa oo dhan, Douglas McGregor nin la yira iyo waxaas oo dhan waxay tilmaamayaan dagaalka hadda gobolka Bariga Dhexe ka socda inay calaamad u tahay dhimashada dowladda wadanka Maraykanka. Dowlad kasta oo tarisay maalimo ayaa jiray maalmaheedii ugu dambeeyey dunida, tii Cuthmaaniyiinta oo 600 sano ka badan talinaysay, tii Ingiriiska, tii Talyaaniga, tii Faransiiska, caalamka kasta, tii Midowgii Soofiyed, dee adduunkaba la yaqaano. Marka aqoon-yahanadan oo dhan waxay leeyihiin dagaalkan waa kii ugu dambeeyey ee dowladda wadanka Maraykanka dal caalamka ku qaado weeye, sida laleeyahay alaa taxaal. Laakiin waxaa laleeyahay Iiraan xulafadeedu waa shumac ifaya. Kuurida Waqooyi iyo Ruushka iyo Shiinaha marka la eego iyo garbahay gobolka ku leedahay, Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay aad bay u rajo badan yihiin. Laakiin Maraykanka saaxiibadiisii wayba kala guureen, ururka Midowga Yurub iyo NATO iyo maxaa ugu wacan? Laba shay baa ugu wacan. Kow, tani markii madaxweyne Donald Trump uu xukunka yimid, horta waxba ma uusan reeban, xulafana ma diyaarin, dhammaantood duulan ayuu u ballan qaaday. Bal ee jasiiradan la yidhahdo Greenland, reer galbeedka, weliba wadan Netherland inuu yahay jecelahay iyo Holland midkood, labadaas midkood weeye, ma xasuusta hadde, ayuuba yidhi waaba qabsanayaa buu yidhiba. Dulbaba wuxuu duulaan ka dhex bilaabay wadamadii reer galbeedka iyo NATO. Halka wadan oo uu Erdogan, Donald Trump uu heshiis leeyahay waxaa jirto keliya Turkiga. Turkigana ujeeda ayaa laga leeyahay. Sidaas daraaddeed marka waxaa la leeyahay madaxweyne Donald Trump ma haysto xulafo uu dagaalka la galo iyo dad dagaalkaasi ka caawiya ma haysto, halka saaxiibada Iiraan ay dhiiran yihiin. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka dagaalada Ciraaq iyo Afghanistan iyo wixii oo dhan xulafo ayay wadan jirtay, laakiin hadda waxaa la socda xoogaga shuftada oo keliya. Marka waxaa laleeyahay haddii wadamadii Khaliijkan hadda ay kala cararayaan, matalan Baxreen iyo Kuwait iyo haddii laba ku yahay Masar iyo Urdun oo hadda la garaacaya, iyo Masar oo iyadu laftirkeeda wadnaha farta ku haysa, xaalad badan oo khalkhal ah ayaa jirta ayaa laleeyahay. Marka aamusnaanta marka Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxay go'aansaneen hadal yar iyo hawl badan. Dhinac kale, 24-kii saac lasoo dhaafay, madaxweyne Vladimir Putin ayaa isaguna si kulul u hanjabay oo reer galbeedka iyo NATO qaar ka mid ah ayaa waxay rabaan, waxay ogaadeen in dowladda Ukraine, dalka Ukraine la oran jiray, Ruushka qaadanayo. Marka waxay rabaan inay ciidamo Ukraine geeyaan oo ugu yaraan Kiev iyo Donbass, ee Kiev iyo gobolkan la yiraahdo ee koonfurta ku yaala, dekeda keliya Odessa iyo meelahan oo kale inay ilaaliyaan ayay qorsheeyeen. Laakiin militariga dowladda wadanka Ruushka oo xawli ku socda ayaa isaguna diiday, oo Putin wuxuu ku yiri haddii ciidamo Midowga Yurub iyo reer galbeedka ka socda ay cagta soo dhigaan ciidda Ukraine, Dagaalkii saddexaad wuxuu waxba yeena iskugu imaan. Dhinaca kale, Jarmalka iyo Faransiiska iyaguna awood gooni ayay wadaan oo waxay rabaan in laba awoodood oo waaweyn ay noqdaan, labada awoodood ay isku tiirsadaan, ay ugu yaraantii Ruushka iska dhiciyaan ayay rabaan. Dowladda wadanka dabcan Faransiisku iyadu de waa dowlad, waa nuclear power weeye, waa dowlad intaas, waa dowlad culus weeye. Inkastoo farsamo ahaan iyo teknolojiyadda iyo hadda nuclear waaba laga gudbayba, diyaarado drones ah iyo dayax gacmeedo iyo gantaallo guuxooda ka dharaya hadda dunidu la isku ruqeeyaaba. Ma nuclear haddaad haysatona waaba hadda sida madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay, war anigu wuxuu dhahay nuclear wax ka hortaga ayaan samaysanay. Marka waxaa kaloo jirta dowladda wadanka Ruushka inay si weyn iyadan hadda ugu foogan tahay waxaan loo yaqaano raadaalada iyo waad la socotaan gantaalka la yidhahdo Sarmaat. 20 gantaal oo Sarmaat haddii lasoo tuuro caasimadaha ururka Midowga Yurub oo dhan, fahal taraa lahu min baaqiya weeye. Mid kastoo gantaalada Sarmaad ka mid ah 16 madax ayuu qaadi karaa. Marka 20 gantaal oo mid kasta min 16 madaxyo hub nuclear wado, yaa u dhowaan kara? Kada waxaa kaloo yaab leh oo dagaalkii saddexaad iyo astaamihiisa la arkayaa, dowladda wadanka Shiinaha waxay rasaas iyo gantaale iimaanka kaga qaaday xeebaha wadanka Jabaan, taas oo keentay in wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Jabaan af labadii dhawaaqdo ay leedahay waana la soo weeraray aageeni xeebahaniya gantaale madaafici. Weliba waxaa loo isticmaalay madaafici nool oo asli ah oo kuwii gantaalada ah ayaa loo isticmaalay, ma aha kuwa tababarka lagu sameeya iyo kuwa dhoolatuska military lagu sameeya waxaa maaha. Marka Jabaan adduunka waa tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Waxaa dunida soo martay waayaha Ingiriiska iyo Jabaan ay China gumaysan jireen ayaa soo martay. Marka China hadda waxay leedahay aniguna waa markayga. Calaa itixaal, Jabaan iyadana af labadii bay dhawaaqday, waxaana laleeyahay hawshu way kasii xun tahay intii lasoo arki jiray. Marka gobolka marka Bariga Dhexe haddaan isu yimaadno, dowladda wadanka Maraykanka oo wadamadii Carabeed ay gacanta ka taageen, dee Baxrayn iyo Kuwait dabcan saldhigyadeedii gobolka waa la burburiyey. Militariga wadanka Maraykanka goobahoodii hubka laleeyahay waa faaruq, sida saraakiil military ay warinayaan. Saldhigyadii gobolka kulaha la burburiyey. Wadamadii Khaliijka ee lacaga ka daabulo jirta iyagu laftirkoodu burburku ku socdo. Hadda Baab Almandab baa la xiray, bacda asbac albaabadeeda loo laabaya. Midowga Yurub ciidamadooda way la sii cararayaan. Dunidii in lasii kala miiramaya ayaad u qabtay, laakiin Iiraaniyiintu iyagu waxaa laleeyahay gacantooda way sarreysaa. Hadda weliba waxaa jirtaa in madaxweyne Donald Trump lagu leeyahay dagaalkan Iiraan ka bax, si aa uga baxdaba dagaalkan Iiraan ka bax. Haddii aadan dagaalka Iiraan ka bixin, yacni maraakiibta militariga iyo hubka dowladda wadanka Maraykanka intii hartay ee gobolka tile ayaa la weyn doonaa. Waxaa kaloo iyana hadda la arkayaa matalan Bakistan oo u hanjabaysa Xuutiyiinta Sacuudi Carabiya. Haddaanu eedno, dowladda wadanka Bakistan ayaa waxay leedahay weerar kasta oo lagu soo qaado Sacuudi Carabiya waa ka jawaabaynaa. Laakiin su-aalahaas weydiinana, okay, soo dhawow, Bakistan Xuutiyiintu maxay ka qaban kartaa? Nimanku ay reer galbeed kari waayeen oo Maraykanku faraha ka qaaday, gacanta ka taagay, oo Israa'iil iyo xulafada gacanta ka taageen, wax allaale waxay caalamul islaami joogay gacanta ka qaadeen, Bakistan maxay ka bedeli kartaa? Midda kale, Bakistan maxay tahay? Bamkaas nuclearka meesha yaallo hataa shaki laga muujinayo wuxuu yahay mooye, maxay ku dagaalami kartaa? Midda kale, Xuutigu Bakistan ma Maraykanka ka awood badan tahay? Ma Israa'iil bay ka awood badan tahay? Ma caalamul islaami kuwa isku sheegay jawaasiista ah 2024, 2014-kii ilaa 2019-kii baa Carab iyo Cajab la isugu tagay Xuutiga reer Yemen, ayagoo intaa ka yara geeska iska soo geliyeen, waa iska soo dhiciyeen, ayagoo ku kale ilalyoom baa Suudaan maxaabiis laga hayaa, Sacuudiga laga hayaa gacanta. Yani Xuutigu marka Maraykanka isqabteen, waxaanoo dhan Maraykankaa dhalay. Donald Trump ay ka keenay. Wallahi ninkaasi waa, nimankaasi waa geesiyiin. Bal ilaa iyo hadda madaxweyne Donald Trump waxa uu diiday si toos ah inuu u weeraro Xuutigu, xataa hadal lama rabo gacanaya. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri Xuutiga Badda Cas iyo Baabalmanda bay xiranayaane ka waran? Suuri waa ma filayo yiri, lama xiri karo. Ilaa iyo hadda hal eray oo hanjabaad uu ku oran lahay. Marka Bakistan hadday kusoo biirto maxay qaban kartaa? Duqeyn lay geysan kartaa. Hadday duqeyn geysato, hal habeen oo keliya ayaa B-2 iyo B-52 iyo wax allaale wixii diyaarado qumbalada tuuro Maraykanka lagu garaacay 72 weerar min asubaxdiina militariga waddanka Maraykanka duqeynaya. Marka Bakistan maraakiibteeda biyaha caalamiga ee maraya, Bakistan yani see ku noolaan doontaa? Midda kale, saldhigyada ciid ee diyaaradaha Bakistan horta waa waddan fog. Waxaa hadda Sacuudi Carabiya ay keensatay waa un maraakiib dagaal iyo dhowr saldhigo haddii laba kor gentaale yeelaan waaye weeye, wax kale ma hayso, waa ciidamo doolaala un weeye. Maxay ka qaban karaan?
Marka waxaa laleeyahay Bakistaaniyiintu miidaama dhigamana haddii marka dhawaaqaye, yacni Sacuudiga waxay ku leedahay way og tahay Bakistan inaanay reer Yemen guul laga gaaraynin, way hubaan, laakiin waxaa bal hadalka qosolka waxaa la yidhi marbuu xiilo galaaya. Reer Yemen maalinku Ilaahay adduunyadan abuuray ila alyowm cid Yemen ku duushay oo haakaha tiri lama arag, bal waa dadka keli ah ee hanjabaadooda Qur-aanka ay ku qoran tahay oo dadka yiri weeye weli ba'sin shadiid. Nabiyullaahi Sulaymaan ba oo Ilaahay khalqiga oo dhan u sakhiray, waa rag u hanjabay weeye markii Balqiisay maamuli jirtay. Yani reer Yaman Ilaahay baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxikmatu alyamaniya waliimaan, xikmad iyo iimaan ummad la isku raaciyey oo diintu ku sugan iyagu unbaa jira, aslanna ansaaraa la dhahaaba. Marka dadka sidaas ah oo dowlad Cabaas Ingiriiska jibiyey oo Cuthmaaniyiinta, boqortooye kasta oo Yeman xoog ku gasha iyada oo hah leh bay soo baxdaa. Marka Bakistan waxay diyaarsanaysaa colaad daba dheeraata, maraakiibteedoo la ugaarsado, khasaare military oo soo gaaro, ma waxaasay danaynaysaa? Lama garan karo. Marka waxaase la werinayaa guud ahaan gacanka Baabalmandab iyo Badda Cas welwel tira badan ayaa ka jira, sida telefishinka Aljaziira uu werinayo. Marka waxaa marka laleeyahay Xuutigu weliba hadeertaan maalin dhaweed waxay qorteen ilaa iyo 100,000 oo askari ciidamadooda. Waxaa la weriyaa 300,000 oo askari inay ka badan yihiin. Dayax gacmeedyada Ruushka iyo Shiinaha u jooga gobolka Bariga Dhexaa la shaqeynaya, waa garab muhiima oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. War nimanka iyagoo Sanca jooga ardul muqadas garaaci jiray oo dhulka maleeshiyaadka shuftada ay xoogga ku haystaan muddo 2 sana ah, xawleyni kaamileyni si dhab ah u barbar istaagay walaalaha reer Yemen ilaa xabad joojin laga gaaray walaalaha reer Falastiin. Hadda marka dowlad Carbeed oo ceebteeda iyo cawradeeda banaanka taalo oo kaalimaheeda shidaalka, ceelasheeda shidaalka, dekidaheeda, xarumaheeda military, waxa oo dhan ay banaanka waran yihiin, ma iska dhicin kartaa? Maya. Marka waxaa laleeyahay dagaalka saddexaad ee dunida albaabadiisa la taagan yahay, waayo Ruushka wuxuu sameynayaa dowlatus military buu wadaa, Shiinaha waa wadaa, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka waa iskaashanayaan, Jabaan wata hadda calaacalaysa. Weliba Maraykanka waxaa la wariyaa saaxiibadiisii NATO waa kala guureen, ururka Midowga Yurub waa kala dhinteen, isaga Spain waa kala dhinteen, isaga iyo Talyaaniga waa kala dhinteen. Cid maanta u bar yani u soo dhow dowladda wadanka Maraykanka waxaa jirta Jarmalka oo nimankan koofiyarta ah addoommo u ah, iyo dowladda wadanka Faransiiska oo iyaduna labalabaa wado. Laakiin ilaa iyo hadda hal dal oo reer galbeedka ka mid ah oo dagaalka Iiraan ku dhiirto waa la laaya, maxaa yeelay cid kasta danteeda ayay garatay. Marka NATO iyo Midowga Yurub sidaas ayayba ku kala dhaqaaqay. Wagaag, dhinaca kale haddii aynu eegno, marka waxaa laleeyahay si kastoo la isugu dayo iyo si kastoo la isugu dayo iyo dhibaato kasta oo la isku dayo in loo geysto ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxaase waa lagu hogay sida laleeyahay. Waxaa kaloo jirta Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna wadnaha farta ku hay. Waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada la yirahdo Dubai iyo Abu Dhabi iyo haddii Allabakuroya dekadaha Fureej iyo dekadaha la yirahdo Jabal Cali iyo haddii Allabakuroyahay dekadaha kale Imaaraadka Carabta ku yaala iyo goobaha shidaalka iyo goobaha korontada iyo warshadaha biyaha macaaneeye iyo waxaas oo dhan, waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta iyaguna welwel ayay yani wadnahay farta ku hayaan. Okay, marka Xuutigu uu amar soo rogay, inta badan wadamada Carbeed markii horeba shidaalkooda tanii markii dagaalku bilowday go'doon buu ku jiray, laakiin Sacuudi Carabiya iyadu Baabalmanda bay marsan jirtay, Badda Casay ka geli jirtay, shidaalkii adduunka halkaasuu ka heli jiray. Hadda albaabadiina waa la laabay, Sacuudi heegan bay gashay, diyaarado drones iyo gantaallo guuxooda ka dheeraya ayay filanaysaa. Waxyaabaa kale Xuutiga yaabkay ku leeyihin waxaa ka mid awoodooda, hal gantaal bay haystaan oo ru'usul inshidaariya, hal gantaal oo markuu Riyaad dusheeda yimaado 200 oo gantaal noqonaya. Marka 200 oo gantaal haddii hal mar ay Sacuudi Carabiya tuurto, nidaam difaaceedka ay haysato oo gantaaladaasi iyo diyaaradaha droneska ay kusoo ridayso intee la eg yahay? Inteesay Sacuudi Carabiya dagaalami kartaa? Xuutiga xirfad kaleba ma yaqaanaan. Gantaal laba, haddii shan gantaal lasoo tuuro oo mid kastuu 200 oo gantaal noqdo oo Sacuudi 200 oo gantaal hal mar gantaalada ka hortag, inkastoo aanba laga hortagi karinoo ay hypersonic yihiin. Marka waxaa laleeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaamaheedii dhammaaday. Laba mid baa u furan: in ay Xuutiga iskala heshiiso, cunaqabateynta laga qaado, Sacuudi Carabiya Yeman inay faraha kala baxdo, danteedaa ku jirta. Ma diide, waa la isla mid kale. Xuutigu dhulkana haystaan iyo shacabkooda waxaan waa nimankan dagaal waa ka daaleen. Maraykankaa weeraray, Ingiriiskaa weeraray, reer galbeedka o dhan baa weeraray, Carab iyo Cajab, gaal iyo Muslim iyo munaafiq waxay sheegan jiray oo dhan baa weeraray, gacanta laga soo taagay. Maanta ay gantaallo guuxda ka dheer haystaan.
Khubaro Ruushka u dhalatay iyo haddii Allaba kuu roo yahay iyo Jayna ay taageerayaan, inay ka guulaysto Sacuudi Carabiya waa mustaxiil weeye. Bakistan laftirkeed Shiinaha hubkan la isticmaalaya iyo waxaan Shiinaha ayaa wata, yani Shiinahan ogeyn ma samayn karto. Marka waxaa laleeyahay waxaa kaloo jiri karta Sacuudi Carabiya in balaayin dollar Bakistan ay kasoo qaadato, ay hubban kaa iibinaya, yani waa la kala faa'iidaya. Waxaase laleeyahay akoonadii nimankii Carbeed inay faaruq noqdaan ayay u badan tahay haddii Alla ka dhigo. Marka laakiin dagaalkan si guud markaan isugu tagno, gubashada Xuutiga iyo Sacuudi Carabiya marka la eego, Maraykanka oo dagaalkii ka daalay, ciidamadii Maraykanka oo dhaqaale la'aan ka cabanaya, militarigii oo kala shikiyey, Urdun oo gubanaysa, yani Masar xataa qudheeda wadnahay farta ku haysaa. Maxaa soo socday leedahay? Ilan Iiraan waxba lagama qaadi karo. Nimankan hubkay ku dagaalamayaan waa wixii qarnigii 20aad lagu dagaalami jiray weeye. Hadda diyaarado dronisa iyo gantaallo guuxooda ka dheer ayaa soo galay. Masar militarigeeda shacabka kalsooni kama haysto. Marka waxaa leeyahay dhaqdhaqaaq culus baa socda. Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxay leeyihiin hadal yar iyo hawl badan baa noo ballanay. Balse waxaa la wariya Iiraaniyiintu hadda in gantaallo iyo macal hataa wax kasta iyo raadaalada iyo wax kasta inay ka helayso dowladda wadanka Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Ruushka. Intee lasoo marinaya haddaad isweydiinayso, tareenada dhulka hoos soo maraa lasoo marinaya. Waxaa jiri kara wadooyin dhulka hoostiis maro qarsoodiya, yani maasha maasha. Marka waxaa laleeyahay reer galbeedkana waktigooda dhammaaday. Reer galbeedka ay laftkooda waa kala jaban yihiin. Dabcan Talyaaniga iyo wadamo badan oo Yurub ka mid ah ma rabaan Ruushka in lala dagaalamo, laakiin Jarmalka iyo Faransiiska iyo UK ayaa xoogaa dhaqdhaqaaqa muujinaya. Intay dagaalami karaan? Hungary baa ka mid wadamada kasoo horjeedo NATO. Markii la isku yimaado, Turkiga diyaaru ma aha Ruushka inuu la dagaalamo. Dhan kasta marka la eego, marka waxaa laleeyahay dagaalkii saddexaad ee dunida waa la galay. Wixii la kala calafan doona ayaa la heli doonaa. Maraykankana wuxuu joogaa sida laleeyahay meeshii Midoogii Sofiyaad uu joogay 90-meeyadii. Wagaag, aad baad u mahadsantihiin. Qodobadan iyo wixii kale soo kordhay iyo barnaamijyadan waa idinla wadaagi doonaa. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.